Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tagto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tagto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxay ku tallaabsatay waxqabad muuqdo ay golaha deegaanku ka hirgeliyeen gudaha magaalada, taasi oo markaad booqato magaalada Berbera ay indhahaaga soo jiidanayaan qaabka loo habeeyey wadooyinka iyo bilicda geedaha wadada hareeraheeda la raaciyey. Waxqabadka kale ee golaha deegaanku hirgeliyeen waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose iyo degmadu waa laba shay oo kala duwan. Annagu waxaa halkan waxaa ka jira golo degaan oo ay hogaamiyaan fulin. Fulintaasi markaa waxay u xil saaran tahay degmada oo dhan. Degmada golaha deegaanka laga soo doortay oo marka degmada Berbera lagu daro shan kale ay ka farcamaan. Marka haddaan nahay maamulka degmada, waxaanu u qabanaa oo aanu ka shaqeynaa oon bulshadayada u qabanaa oo ay noo doorteen inaan u adeegno adeegyadooda aasaasiga ah. Awooddayada sharci waxa weeye adeegyada aasaasiga oo ay u horeyso nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, laydhka, deegaanka, waxa siduu dhigayo xeerka 23.
Qorshahay golaha deegaanka ee Berberi ku howlgalaan ayaa ah qaar ay ku saleeyeen baahida hadba deegaanka taala, waxaanay sameeyeen qorshayaal muuqdo oo ay bulshada Berberi kula xisaabtami karto golaha deegaanka ee shacabka matala.
Marka dareenka bulshadu waxaasi soo gaadhay waxqabadkii 2013 ilaa 2900 wuu isgaadhay, na tisqaad buu sameeyey. Marka tisqaadkaasaa dadka muujiyey oo aad u arkaysa adigu labadii sano u dambeeyey inaan dadaalnay, maanaan dadaalina, wuu isi soo gaadhay oo ma laga soo bilaabay stabta. Marka wadada fiican kusoo gasho ayaa waxaad helaysaa magaaladii isku wada xidhan. Waxaanu lahayn qorshaha wadooyinka magaalada, waxaanu bilownay 2022 ayay noo qorsheeyeen wadooyinku. 2013 ilaa 2022 kuwaan qorsheynay. Ciddii doonta hadhow ha qabato, laakiin limitka aan ugu talagalnay wuxuu ahaa 2013 ka bilow wadooyinka magaalada intayn qaban karaynaa la dhisi karaa la degan yahay. Intii la deganaa 22, maantana 19 baan maraynaa, 18 baan ku gebagabeynay intii oon qorsheynay oo dhan 22-ka ugu talagalnay. Marka qorshayaashayada aan ugu talagalnay waxqabad ayuunbaas gaadho kuu muujiyey. Markay farabateen hal mar ay isha kugu wada dhacaysaa, kan gaadhisa, kan gaadhisa. Librariga 3 sanaan soo dhisanay, terminal bus stationka iminka socda 3 sanaa la dhisayey, wadooyinka qaar baa sanad walba badh ugu darayay. Marka hadda way is wada gaadheen intaas marku Ilaahay nagu sameynay is wada gaadhaan oo mashaariic tisqaad ay noqdaan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo xafiiskiisa ay ku booqatay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxa uu ka hadlay adeegyo ay bulshada degmada ku dhaqan ay u qabtaan golaha deegaanku iyo weliba sida ay markasta xil isaga saaraan sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen oo iga kafeyn lahaayeen leedhka, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale ay bulshada Berberi tabayaan, maadaama uu gobolku ku yaala deegaan xeeba yahayna isha dhaqaalaha ee ugu weyn Somaliland.
Anoo aada runtii ugu faraxsan kulankeenan, waxa weeyaan dowladda hoose iyo degmadu waa laba shay oo kala duwan. Annagu waxaa halkan waxaa ka jira golo degaan oo ay hogaamiyaan fulin. Fulintaasi markaa waxay u xil saaran tahay degmada oo dhan. Degmada golaha deegaanka laga soo doortay oo marka degmada Berbera lagu daro shan kale ay ka farcamaan. Marka haddaan nahay maamulka degmada, waxaanu u qabanaa oo aanu ka shaqeynaa oon bulshadayada u qabanaa oo ay noo doorteen inaan u adeegno adeegyadooda aasaasiga ah. Awooddayada sharci waxa weeye adeegyada aasaasiga.
Waa u horeyso nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, laydhka, deegaanka. Waxaa siduu dhigayo xeerka 23, xeerka 23 siduu dhigayo, waa mandate qayaxan weeye. Marka waxaanu ka shaqeynaa waa adeegyada awoodda sharci ee madaxweynaha qaranka inta laga soo jaray, isagoo iska soo jaray, uu ogolaaday inay dadka ugu dhow ay u adeegaan. Waa intaa wey inta ka shaqeynaa.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka mararka badan soo noqnoqday ee u dhexeeyay wasaaradda biyaha iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera, halka uu saldhigtay.
Sharciga un baanu ku adkeysanaynay, laakiin markaad ummad mas-uul ka tahay, haddii aad qandhan noqotood ku dhegto, way jabtaa uun. Markaan sini way jabaysaa baanu sii deynay, annagu waanu sii deynay. Waxaana mandateka mas-uuliyadda iskale iminka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, laakiin kuma eegno oo ma nahno waana laga qaaday annaga oo xilkii baa naga wareegay, ma nahnee. Wax kasta oo baahiya oo ka yimaada emergency wixii ah, waxaan ognahay inaanay wasaaraddu aanay lahayn budget qorshaysan oo ay dalka o dhan ku maamusho oo odhanayso sanadkan waxaa noo qorshaysan degmada Berbera ama degmada Taleex ama degmada Baki, waxaa noo qorshaysan in waxaa kaga qabano lacagta intaa leeg. Ma jiro, mana ma ogin. Laakiin degmada iyada wax kastoo xaalad ku yimaada waanu kala qayb qaadanaa, annagaa diyaaru ah, kumana xumin, cuqdadna kuma qabno, waana laga wareejiyey. Waxaan eegaynaa dadkaygu biyo ku filan nadiifa ma helaan. Horta marka hore sharciyan mandate-ka biyaha ee degmada siduu sharcigu dhigayo degmadaas ayaa xil saaran. Ha yeeshee iyadoo iminka wasaaradda biyuhu horumarinta kheyraadka biyuhu ay la wareegtay, haddana weli xilkeedu si dhabow noo saaran yahay. Waxa weeyaan annaga degme ahaan mar walba u odorosna oo u saadaalina oo u shaqeyna oo u baadi doona marba wixii ka gaabta. Xaalad kastoo emergency timaadana degmada ayaa ka shaqeysa. Marka tusaale ahaan oo kale, markaan biyaha nahno, magaalada waxaa ka dhici jirtay biyo la-aan aada u baahsan oo ay ku beegmi jirtay waqtigan iminka aynu ku jirno, oo ah in ay dhoofaan in ku dhow 3 milyan oo neefo xoolaahi iyo bulshada magaalada degan. Marka kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada kordhayey ayaa keenayay. Sidaa awgeed intii iminka golahanu jiray biyaha baadidoonka ay degmadu baadi doontay, iyo runtii aan ku ammaanayo wasiirka cusub ee kheyraadka biyaha Salama Cali Koore, waxa ay maraysaa 14 ceelbiyood, 14 ceelbiyood. Mid walba ishan doona aan ka helno, qaar DP World aan ka helno, qaar qof khayriya aanu ka helno oo qof khayr ka shaqeeya aanu ka helno, maxaan ku rahdaa, qaar aanu ka helno dadka hantida kule magaalada ee dhaqaalaha haysta aanu ka helno. Waxay ahaayeen kuwo soo kordhayay. Marka maanta adeeg la-aan mooyaane ma dhici oran karno maanta biyo la-aan baan haysan mara.
Maayarka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay wadooyinka ay magaalada ka hirgeliyeen inay yihiin qaar cusub iyo inay dib u habeyn ku sameeyeen wadooyinkii kale ee markii hore magaalada ka dhisnaa, waxaana uu yidhi.
Haa, way badayin. Istaraatiijiyadda golaha deegaanku qaatay ayaa ah inaan la horreysiin waddo imika magac u baxda oo la yidhaahdo golahanaa dhisay, ee la horreysiiyo waddooyinkii jiray in la horta la daryeelo. Marka aan kuwii hore jiray aanu dhammaystirnay, aanu daryeelnay, ayaanu barbar wadnay mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix indhahaaga aad kusoo arki doonto. Haddii aad u baahan tahayna waan kuu tirin doonaa, heblaayo, heblaayo, heblaayo aan ku odhan doonaa. In ka badan dhowr iyo 30 kilomitir oo cusub ayay maamulka degmada, golahan deegaanka cusub ay soo kordhiyeen, oo aan ahayn kuwii hore aan ugu nimaan ahayn oo gudaheeda laga dhisay. Tusaale ahaan oo kale, 3 kilomitir iyo 600 mitir weeyaan waddada la yidhaahdo Batalaale Road ee beachka tagtaa. 3 kilomitir iyo 600 waa waxa weeyaan Batalaale Road, annagaa dhisnay, intaan weliba tarmi ka dhignay iyo haddana asfal raacinay. Waddada xoolaha waxa weeye 2 kilomitir iyo 800 mitir, annagaa dhisnay. Maxaan ku rahdaa, waddadan Burcashiikh Road annagaa dhisnay oo deegaankanaa dhisay. Jaamalaaye, waddadan daruuraha ka baxda ee ilaa iyo waraabitaanka socotaa annagaa dhisnay. Waddo kalose Jaamalaaye sanad walba dee waa kan rikoorkayga waad haysataa. Istaraatiijiyadeedu waxa weeye war bal wixii aad sheegtay soo baadho. 2013 ilaa 2019 waxaan miidiyaha ka sheegaynay nala raaco, diyaar baan unahay Hadhwanaaga nala taataabato. Waxaanu keliya isku difaacnaa oo wixii aanu sheegnay iyo waxaad sheegaysaba Itusiyo taabsiya haddaad u baahan tahay, waanu ku dulgeyn doonaa. Tan anagaa dhisnay, nagamay horreynin. Tan nagaa dhisnay, nagamay horreynin. Tan nagaa dhisnay, nagamay horreynin. Kuwii naga horreeyeyna waa mudnaanta koowaad inaanay dayacmin. Macnama samaynayso inaan kuwa dambe cusub annagu aan samayno oon magac ku yeelo, kuwii horena ay kharaab noqdaan. Waayo mas-uuliyaddaana faraysa inaan dhammaantaygaan ka wada shaqeyno. Himilada aan lahayn baa waxay ahayd in dhaqaalahan degmadu ee dowladda hoose ummaddu ay leedahay in ummaddu dib ugu noqdo. Waa halkan, waa hankan ku nimi wey. Waxaan doonaynay wuxuu ahaa aan u nimi halkan in dhaqaalaha degmadu uu dadka dib u galo. Marka tusaalahaan waxbarashada xumay ka geli jirin, halka iminka sanadkii in 600,000 oo doolar ku dhow ama ka badaniba ay gasho $600,000, halka aan markii hore $1 ka geli jirin. Marka adeegyada waxaan runtiina wasaaradda waxbarashada intaasoo wasiir baa isugu dambeeyey, waan u mahad celinaynaa. Waa wasaaradda qura ee furtay ee tidhi wax kasta ay degmadu qaban karto oo fasax weeyaan. Markaa dee indhahagaa kuwa macalina waa iskuullada xashiishka lagama qaadi jiray, waalidiinta carruurta laga oran jiray lacagto, waalidiinta lacagta lagu warriya, xashiishka laga xaari jiray. Iminka iskuul walba tago waa quraaradu wey, waa nadiif, waa dhireysay, biyuu leeyahay, leer buu leeyahay, waashmaan buu leeyahay, nadiifisuu leeyahay, macallinku waa gunaysan yahay, maamuluhu waa gunaysan yahay. Wax kastoo ay degmadu qaban karto waanu qabanaa, laakiin ilaa kormeer baanu sameynay, gaadiid u gaara, xafiisyo u gaara. Waxbarashada degmada waxaan u sameynay xafiisyo u gaara oo u shaqeeyo, u adeega, oo wax kale ka shaqeynin dugsiyada hoose dhexe mooyaane.
Maayarka ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu khilaafku ku yaraado golahooda deegaanka ee magaalada Berbera, waxaana uu yidhi:
Ilaaha na karsiiyey inaan ummadda noo adeegno, annaguna aan khilaafnaga iman baarta mahadleh maha awoodaan ku nimi, laakiin waxaan odhan karaa khilaafkii la koosadeen oo dabeedna markii waa afjareen, way iskhilaafeen. Bilowgii ugu horreeyey kursigana lagu loolamayey, khilaaf kalama jirin, kursigana waa lagu kala nasiib qaaday. Intii Ilaahay u qorayna de weli waan joogaa, waqtigu iga dhammaanayana dee Ilaahay unba og. Laakiin goluhuna markay arkeen hanaanka maamul ee ay wixii uu mid kastaaba xildhibaanku doonayey in ummaddiisii dadkii soo doortay loo qabta, markuu arkay wuu shaqo tegey, kuma habsaamin. Golaha degaankii maaha kuwa usoo shaqo tagay degmadeeda, kuwa usoo shaqo tagay dowladda hoose maaha, waa kuwa shaqo tegey una shaqeeya bulshadii dooratay. Kalfadhiga imika waanaga ka tagnay, kalfadhi kasta sidiisaan u qabanaa. Labadii bilood markay dhammaadaan bisha saddexaad aan qabanaa, labada bilood markay dhammaadaan bisha saddexaad bilowgeedaanu qabanaa kalfadhiga iyaga. Waxaa loo qabanayaa war maxaa inoo qabsoomay, miisaaniyaddii aanu kuu dhiibnay sidee baa tidhi? 3 bilood ka hore qorshihiisa ma dhammaaday, 3 bilood kadib ma dhammaaday, maxaa caqabada kuu soo kordhay? Dhaqaalahaagu marna wuu dhici karaa, hoos buu dhici karaa, marna wuu kordhi karaa. Markuu kordhana dee waa inaad xalaashataa, ila miisaaniyaddaadu way korodhae. Markuu dhacana waa inaad problemka aad la wadaagtaa, tahdaa hoosu dhac baynu yimi dhaqaale, mashaariicda xalinay kuwaasay ahaayeen, waxaan eegi doonaa 3 biloodka dambe. Marka waa golo mid ah oo isku xidhan oo hal mabda'a leh in bulshadooda wax loo qabto.
Cabdishakuur ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay lacagta ku baxday laybareeriga ay ka fuliyeen magaalada Berbera iyo weliba sida ay ardaydu uga faa'iidaysteen, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan librarigu wuxuu sare u soo qaaday aqoontii da'yarta, wuxuu caawiyey qofkii aan dhaqaalaha haysanin ee laakiin aqoonta u xiisaysnaa ee jeclaa. Waxaan ognahay iminka ilmaha ninka ladan dhalay iyo ilmaha ninka faqiirku dhalay inuu waxbarashada ku wanaagsan ninka faqiirku dhalay, sababtaa ninka faqiirku dhalay higsi buu leeyahay, laakiin ninkan ladan ilmahu dhalay buugti buu keenayaa, kombyuutarkii buu keenayaa, akhriyi maayo, wuu dayacayaa. Laakiin ka kale ma haysto cid caawisa oo kombyuutar siisa oo buug u soo iibisa oo dhaqaale siisa. Marka wuxuu fur u noqday in bulshada danyarta uu sare soo qaado. Marka waxaanu ku socdaa tubtii aan ugu talagalnay. Tusaale ahaan oo kale, maalinta Khamiista, maalinta Arbacadii Khamiista waxaa yimaada carruurta yaryar da'da wixii 10 jir ka hooseeya. Markaa dee waa dareemi karaysaa. Waxaana jeclaan lahaa anigu inaanan sharxina, goobta tagto, buwaagtooda maalinlaha cidda soo booqata eegto, guddida maamusha la kulanto, dadka ka shaqeeya la kulanto, bulshada si uga faa'iidana aad aragto. Waanaan waxba kuwa ammaanin annagu. Marka inaad aragtaan jeclaan lahaa si ay markaa jawaabtaa saxda aad u heshid.
Maayarka ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in waxqabadka golaha deegaanka la dareemi waayo sanadadii hore ee labadii sane ee ugu dambeeyey la dareemo, waxaana uu ku dooday.
7 sano iyo dheeraad ma joognay, 6 sannadood iyo baan maraynaa iyo 6 bilood.
5 sano mandatekeygii ahaa iyo sanad iyo 3 bilood in lagu kordhiyey iyo 3 bilood iminkaan ku sugayno ciddii loo soo dooran lahaa meesha. Waxyaalaha ku dareensiiyeed ku anagu waxqabadka waanu ku bilownay. Sanad walba madaxweynaha qaranka ayaa xadhkaha ka jira mashaariicda iyada. Marka dareenka bulshadu waxaasi soo gaadhay waxqabadkii 2013 ilaa 2900 wuu isgaadhay, na tisqaad buu sameeyey. Marka tisqaadkaasaa dadka muujiyey oo aad u arkaysa adigu labadii sano u dambeeyey inaan dadaalnay, maanaan dadaalina, wuu isi soo gaadhay. Oo ma laga soo bilaabay stabta marka waddada fiican kusoo gasho ayaa waxaad helaysaa magaaladii isku wada xidhan. Waxaanu lahayn qorshaha waddooyinka magaalada, waxaanu bilownay 2022 ayay noo qorsheeyeen waddooyinku. 2013 ilaa 2022 kuwaan qorsheynay. Ciddii doonta hadhow ha qabato, laakiin limitka aan ugu talagalnay wuxuu ahaa 2013 ka bilow waddooyinka magaalada intayn qaban karaynaa la dhisi karaa la degan yahay. Intii la deganaa 22, maantana 19 bayn maraynaa, 18 baan ku gebagabeynay intii aan qorsheynay oo dhan 22-ka ugu talagalnay. Marka qorshayaashayada aan ugu talagalnay waxqabad ayuunbaas gaadho kuu muujiyey. Markay farabateen hal mar ay isha kugu wada dhacaysaa, kan gaadhisa, kan gaadhisa. Librariga 3 sanaan soo dhisanay, terminal bus stationka iminka socda 3 sanaa la dhisayey, waddooyinka qaar baa sanad walba lagu darayey. Marka hadda way is wada gaadheen intaas marku Ilaahay nagu sameynay is wada gaadhaan oo mashaariic tisqaad ay noqdaan. Waxaanan ilaalinaa wixii naloo xil saaray, kuma riyoonno, laablakacna kuma shaqeyno. Sanad walba 6da bilood ee dambe waxaa la galaa, loo galaa bit by bit cidda wax loo qabanay iyo waxaanu qabanaynaa waanu ka shaqaynaynaa. Iminka waad arkaysa safar dheer baanu galnay, 1675 kilomitr, 65 kilomitr baan soo soconnay. Maaha magaalada gudaheeda. Dadku waxaad arkaysa adigu magaalada gudaheeda ka shaqeyno, kama shaqeyno magaalada gudaheeda, degmadoo dhan baanu ka shaqeynaa. 150 kilomitr oo bariya iyo maxaan ku ahdaa 120 kilomitr oo galbeeda iyo 140 kilomitr oo koonfura ayaanu ka shaqeynaa. Marka degmada Sheekh laga reebo gobolka o dhan baan ka shaqeynaa. Marka anagu qorshaanu leenahay, qorshaha iyagaasaan ayaan ku shaqeynaa. Ma nacno maantana hebel baa iman, qof baa ku dhaliila waxaan qaba ma nacno. Kun jeer haddaan na dhaliisho wixii noo qorshaysnaa baanu qabanaa. Marka anagu dhaqaalahana waxaan ugu nimi meel hoose. Cashuurba lagama qaadi jirin dadka reer Berbere berigii hore, cashuur kasta ka soo xaroota mooyaane cashuur badan lagama qaadi jirin. Cashuurtaydiiba dadkii markay arkeen inaan wax u qabanayno ayay ogolaadeen cashuurta inay bixiyaan, dabeedna waanu kicinay.
Laakiin ma jirtaa Laakiin maayar, ma jirtaa kabaad ka helaysaan dekeda iyo haamaha?
Haamaha kama hele, kastankaan ka helna, dekedan waxba kama helno. Xataa dekeda ma xaadhno oo xaadhis kama helno, laakiin kastanka ayay leeyihin degmooyinka qaranka uu Somaliland leeyahay oo dhan. Goob kastoo kastan ku yaallo wuxuu leeyahay percentage ka qaataan. Marka kaasumaan ka mid nahay, mana dafiri karno. Dee dhaqaalaha ugu badan wuxuu naga soo galaa kastanka, miisaaniyadeeda dhaqaalaha ugu badan kastanku naga soo galaa oo ma qari karno, mana dafiri karno. Laakiin waxaan ku kabnay oonu sare ugu qaadnay cashuurtii magaalada beriga, hadday tahay beeraha noo imanaya, caanaha soo gelaya, guryaha barbartiga dhisan, dhulka iyaga oon ka faa'iidaysanay oon degmooyinka kaga duwannahay. Waxaan nahay cidda qura ee dhul bixin karta, qof dhul siin karta ayaanu nahay. Cidda qura ee kilomitro danguuda haysa ayaanu nahay. Marka haddii aan taa aada u sii jeceshahay, $1.5 milyan baan ugu yimi. Waxaan nahay degmada qura aan qarin miisaaniyaddooda, degmada qura dadkooda la wadaagtaa. War sanadkan waxaan ku odorasay intaa, waxaan kuu qabtay waxaan halkaasay kugu yahay bartadkaagii, maxaan kaa khalday ixsaabi baan ku dhahdaa. Inta dadka soo fadhiisano weliba si life ah oo marag madoona ma keensano dadka. Annagu waxaan macsuulnaa dadka xaqa ku leh ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha cashuurtaan ka qaadno iyo dhalinyarada mutacalimiinta ah ee wax kaa weydiin karta jaamacadaha dhigtaa iyo guddiyada xaafadaha intay igu soo xulaan ayaan la sheer garaynaa, deedna waan publish garaynaa. Haddaan 1.5 milyan ka soo dhaqaaqnay, maantana 7 milyan ku dhownahay. Waxaanu doonaynaa 7 milyan maaha himiladeeda, $70 milyan baanu doonayna in degmada Berbera lagu maamulo. Meel kasta aanu ka helno, ama qurbajoog aanu ka helno, ama aanu ajanabiga hay'ada ka helno, ama aanu iyagaba cashuurta ka qaadne. Himiladayadu ma aha mid ku eg 1.5 milyan aan ugu nimi 2013, maanta 7 milyan bay maraysaa. $70 milyan iyo ka badan baan doonaa lagu maamulo oo magaalada magaalo ka duwan. Waayo Berberi waa wadnihii Somaliland wey, waa wadnaha Somaliland wey. Marka waa indhihii Somaliland. Meel kasta oo la doon wax laga qabto Berbera la imanaya.
Marka Berbera waa inay qurux badnaataa, dadkeeduna dadka wadankeena ka horeeyaan. Waa waxa weye himilada iyo hankaan leenahay.
Laakiin ka waran bulshada si cashuurta u bixisa?
Si wanaagsan u bixiyaan, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Hadday taajirin yihiin iyo hadday fuqaro yihiinba, dadka reer Berbera waa cashuur bixiye. Waxaana kalifay cashuurta yaray bixiyaan markay arkeen inuu dadku adeegyadooda loo qabanay, ilmihiisa waxbarasho ku helay, oo caafimaad ku helay, oo wado ku helay, oo dhareen ku helay, oo bilic ku helay, oo nadaafad ku helay. Xashiishka bilaash baan kaga qaadnaa, lacag kama qaadnaa anagu. Bilaash baan, free baan kaga qaadnaa. Waxbarashada free buu ku dhigtaa, caafimaadka free baa lagu siiyaa, xataa sharobada hooyada la siinaya free baan ku bixinaa ee xanuunsanaysa ee umushay. Marka taasaa kaliftay inuu ku dhiirado inuu cashuurta bixiyo. Marka degmadu waa cashuur bixiya, ma odhan karna cashuurta ma bixiyaa.
Maayar, markaa gabagabadii, Cabdishakuur Cidin mustaqbalkiisa siyaasadeed muxuu yahay baa la oran karaa?
Ilaahay baa horta og mustaqbalka, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay dareenkii keenay ee igu kalifay inaan isu soo sharaxo in Ilaahay raxmaankii ii rumeeyey. Noloshayda, qorshaha noloshayda kuma jirto inaan istabtaa Hargeysa inaan dhaafo ka baxo, istabtaa Burco looga ka baxan inaan dhaafo iguma jirto qorshahayga. Ubadkaygu halkanay ku dhasheen, halkanay ku barbaareen, wax ku barteen, jaamacada ka qalin jebiyeen, noloshooda ku dhisan tahay. Halkan noolaa unbaan islahaa wax ka bedel. Waxaana ii suurta gashay inaan wixii aan qaban karayo aan qabto, isbeddel badan oo aan dareemayey markii aanan maayarka ahayn inay maqan yihiin maanta ay dadkaygu haystaan. Isleeyahana dariiq baa u jeexday adiga golahaga degaankuba. Golaha degaanka haddii aanay ka suurtagelin may suurta gasheen. Ilaahay xaggiisa ka suurta gashay, golahuna golo wanaagsan buu noqday. Dabadeedna anigana waxaa ii suurta galay wixii himilo iyo hanigu jiray inay noqdaan kuwo dariiq. Iminkana waxaan u jeexnay waddo weyn oo waadiya oo aan cidna ka leexan karin. Cid ka leexan kartaa ma jirto.
Laakiin doorashooyinkan dambe golayaasha deegaanka rajadaada ka waran?
Ha. Ismaba anuu musharaxa ma yihi, xataa waa siyaasi mihi. Anugu in badan baan sheegay, anuu siyaasi mihi, siyaasadda kuma jiro, laakiin waxaan ahay technician, qof farsamo yaqaan ah oo bulshadiisa u shaqeeya. Markii horena gacantiisa ka shaqaysan jiray, hanti gaara lahaa, iminkana tii ummadda ku shaqeeya. Waxaana jecelahay anigoo sidaa u faraxsan inaan wareejiyo, laakiin siyaasi wejigabax la soo taagan oo haddana soo noqnoqdaa ma jecli. Kolley ani qorshahayda kuma jirto inaan soo sharaxaan imaado, ma jirto qorshahayga nolosheeda. Laakiin waxaan jecelahay intaa hadha Ilaahay subxana watacaala inaan caafimaad iyo cibaado subanaan ku noolaado, noqdana mid weliba kaaliya oo caawiya. Inkastoo dadku codad ka qabaan ninka mas'uulka ahi marka uu xilka ka tago, cadowga qofka yimaada cadowga koowaad buu yaqaanaa. Annaga maayarkii igu horreeyey wuxuu yahay gacantayda midig buu yahay. Talo walbana isagaan weydiiyaa. Ka warramana Cabdallo, maxaan yaallaa halkaas siday ahaan jirtay? Haddaanad xogta kaa horreeya helinna, waa habeenkii xalat inaad guulaysataa. Waa inaad xogta wixii khaldanaa iyo wixii saxsanaaba halkaasaan soo joojiyey, saasay ahayd buu koran doonaa. Problemku saasaan u soo lafgareeyey, saasay kaa waan xallin kari waaye. Boqolaal iyo boqolaal howloodoo hortay la xaliyey ayaa mar dambe dib u bilaabma, markaasaa mid walba kitaabkiisa soo saarnay. Marka anigu kolley intii ummadda dooratay iyo in ka badanba waan fadhiyaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan farxad ku imi, dadkaygoo faraxsanaan imi, dadkaygoo jecelaan imi, Ilaahayna ka baryayo iyagoo jecel inaan ka tago.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.